Ciidanku goblan cadowgiyo god kastoo igala Daacish lagu gumaad.
Kanilahaa kakan midka gorobsano gobsankii haray hadday goobayaan.
Geesiyada dalkoo goban.
Kartida uu leeyahay wiilka yarka oo Puntlanderka oo 22-ka jira, aagga dhanba xoraysta nimankan Daacishta lagu leeyahay, iska cararay oo iska qaxay oo caruurahooda ka cararay, dhismahooda ka cararay, balaaya alla tuso waxaasoo miiranba afuufay baa ku markaasi godadkii ku gubteen. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leeyahay kor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta la wareegay goobo hor leh. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa
Ama Alqaacido caalami ah soo weerarto Puntland, difaaceedu daraad waxaan lahaa 500, laakiin haddeer waxaan sheegayaa 3000 oo wiil oo waxa weeye difaacaya oo ciidamada ka mid noqda diyaarnaga. Maalin dhoweyd baa meel aan joogo kelmad ka jeediyey. Kelmaddaas waxay ahayd: Puntland waxbaa inoo yaal, carruurtayni, maalkeenni, hantideennaa taalla. Wixii adowga soo wajaha hoo iyo hiilba ka gaban mayne, waxa weye dowladdeeda garab baa u nahay dadkii intiis.
Waa malaaq ka mid ah malaaqyada beelweynta Raxanweyn ee degta gobolada Puntland oo dareen qiirala ka hadlay. Wallaahi haddii Soomaalinimo kugu weyn tahay, barnaamijka haddaad si fiican u dhageysatay, barnaamij qaybtiisa dambe ayaan kusoo qaadanayaa, ilin iskuma celin kadhid, sababtoo ah meelaha uu ka hadlayo iyo qodobada uu ka hadlayo markaad si fiican u fiirisid, dadkan Soomaalida ah keliya waxay waayeen hal hoggaan ah oo si fiican u maamula oo dhinac u jiheeya ee dadku waxba ma kala ahan. Bal videoga intaad dhegaysatid si fiican u dhuuxdid, sidii dareenkaagu noqdo, qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaa tusaale cad ku ah ninkan wuxuu ka hadlay qodob: markii Soomaaliya burburtay, Puntland waxay martigelisay qabiilada Soomaalida sida Raxanweynta, Jareerweynta, Hawiyaha, qabiilada kala duwan, Hawiyaha, dad badan bay martigelisoo kusoo qaxay. Caadi bay u degeen oo noloshii dadkii meesha joogay bay la qaybsadeen oo dee dad Puntlanderay noqdeen oo Soomaali oo caadi oo dadka Soomaaliyeed bay ka mid noqdeen. Markii argagixisadu bilaabatay, waxaa ah waxyaabo waxaa soo baxay ah in Raxanweynta iyo dad koonfurta ka yimaada ay dadka laynayaan, Raxanweynta kusoo gabanaya. Waana sidii runta ayadoo markii hore ay sameeyeen. Hase yeeshee markii dambe qorshahoodii way bedeleen oo dadkii wadanka joogay bay qorteen oo dadkii bay ku dhex milmeen oo dadkii meelaha kasoo guuray waa faraha laga qaada. Ulajeedada marka ninkan uu ka hadlay waxaa weeye, markaas argagixisadu Puntland joogtay, intii hadda waaba la dhameeyo, Gaalkacyay awalba u badnay, Gaalkacyo hatii laga xaaqay, in Raxanweynta iyo Jareerta iyo marmar la raafi jiro oo la dhihi jiray dadkan ayaa qaraxyada wada, macnaha amniga wadanka la ilaalinayo, xumaan kama ahayn kale. Hase yeeshee wixii baa la kala garan waayey, lamana aqoon oo argagixisada fikir fiican lagama haysan. Ilaahay muxuu qadaray maanta? Ummadii wixii way fahantay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu yimid, wuxuu u kala saaray dadkii argagixisada ahaa iyo dadka muwaadiniinta caadiga ahaa. Waxba yaan hadalkaaga badin, horta ninkan qodobkiisa waan kula wadaagayaa, si fiican u dhegeyso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu soo qor. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay qabsadeen ilaa saddex deegaan oo hoos taga deegaanka Shabeeb oo ah saldhigga ugu weyn. Shabeeb waxaa weeye saldhigga ugu weyn oo yoolka ugu weyn oo hadda ciidamada difaaca Puntland ay higsanayaan ah. Waa saldhigga ugu weyn sida la og yahay oo hadda areas ku yaallo kooxdan argagixisada ah ay waxaan kala yidhahdo ku dhuumaalaysanayso. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gelinkii hore ayaa ku ruqaansaday aagag hor leh oo ay ka sifeeyeen kooxihii khawaarijta ahaa. Ciidamadu maalin walba taaka ayay sii qaadaan, horay ayay usii socdaan, meeshii miinada ay ka dhameeyaanba horay ayay usii guuraan maalin walbe. Ciidamada difaaca Puntland waxay ii xaqiijiyeen meelahan inay ahaayeen meelo ay ku dhuumaalaysan jireen kooxahan khawaarijta. Hase yeeshee maanta ay si nabada ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ugu dhigeen ama kooxihii fulayiinta ay ka carareen oo ay u barbardhigi waayeen ciidamada difaaca Puntland. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Ciidamadu horey bay usii socdaan. Deegaankan Shabeeb haddii ciidamadu ay gacanta ku dhigaan, waxay uga dhigan tahay kooxahan khawaarijta ah inay laba aag oo basa ku harayaan, labada aagna ay ku go'doonsan yihiin. Insha Allah iyadana maalin dhow ayaa gacanta lagu qaban doonaa. Hase yeeshee hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago malaaqa guud ee gobolada bari u jooga beesha Raxan Weyn oo si dareen la ola hadlay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aadna ka dheehan kadhi hadalkiisa waxyaabo badan oo ku qiiro gelin doona. Horta muuqaalka wax yar ila daawo.
Ama Alqaacido caalami ah soo weerarto Puntland, difaaceedu daraad waxaan lahaa 500, laakiin haddeer waxaan sheegayaa 3000 oo wiil oo waxa weeye difaacaya oo ciidamada ka mid noqda diyaarnaga. Maalin dhoweyd baa meel aan joogo kelmad ka jeediyey.
Kelmaddaas waxay ahayd: Puntland waxbaa inoo yaal, carruurteenni, maalkeenni, hantideennaa taalla. Wixii adowga soo wajaha hoo iyo hiilba ka gaban mayne, waxa weye dowladdeeda garab baa u nahay. Dadkii intii sida wanaagsan u fakeraysay oo dhan hadalkaas aad bay ugu rayaaqeen. In yar oo si qaldan u fakartabaa hadalkaas wax ka bixiyeen. Su'aalaha ama commentisku waxay u badnaayeen: Baydhabo mu'aado maxaa halkaan maxaa ka galay? Halkaan wixii iga galay horta intaan la gaarin ka hor, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka noocaas u fakaraya: ninka dambiilaha caalamiga oo Afrika ka yimid, galbeedka Afrika iyo ka yimid waxa weye caalamka, oo buurtan soo saaran oo raba anigu inuu idilo oo inuu gubo hantidayda, Puntland wax ka galay isaga ma la weydiiya? Dadkaas horta waxaan rabaa inaan weydiiyo. Waddanka anaa iska leh, anaa deggan, meelna uguma socdo, waana difaacanayaa. Daraad haddii aan idhi 500 baan idhi, haddii loo baahdo oo Puntland ama xuduudaha ha noqdaanin ama alqaacido caalamiga ha soo weerarto, Puntland difaaceedu daraad waxaan lahaa 500, laakiin haddeer waxaan sheegayaa 3000 oo wiil oo waxa weeye difaacaya oo ciidamada ka mid noqda diyaarnaga. Annagoo yar baan nimid, halkaasaan ku guursannay, halkaasaan ku shaqo bilaawnay. Maanta waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, guryaha dhalaalaya annagaa dhisanay, annagaas kale inaan difaacanoonay cid baryuguma iyo martiguma ahin. Dadka malaaqyada meesha fadhiya, aqoon-yahanada iyo ganacsatada meesha fadhida waa reer Puntland. In Puntland iyo dadkan laysu baxalo geliyo, dadkii shalay annaga nagu wiirsanayay oo nalahaa marka ee qof la yaqaan la dilo oo alqaacidadu ay qof disho, waxayna odhan jireen dadka maanta kelmadaha ka soo yeeraya, waddanka maaeelayda jareerta laga raafo, iyagaa dadka laynaya bay odhan jireen. Maantana maxaa ka galay Raxweyn iyo Arare iyo reer Koonfur Galbeed? Maxaa Puntland ka galay? Wixii naga galay waxa weeye, waxaa naga galay qof iyo codkiiba waxa weeye citizen baa noqonay, Puntlander baa nahay. Puntland iyo Koonfur Galbeedna lama kala guri karo. Dhismaha Koonfur Galbeed iyo xuriyadeeda iyo la dagaalankeedii reer Puntland dhiig iyo dhacaan iyo naf bay geliyeen. Anigii reer Puntland siyaasad wadaag baan nahay, dad wadaag baan nahay, wax badan baa inaga dhexeeya. Haddeer maalmihii dhowaa hadalladii la tuurtuurayey Xamar ee markaa dadka qaarkii ay u hadleen sidaan mas-uuliyad ku jirin oo ay yidhahdeen reer Koonfur Galbeed ay aflagaadeeyeen, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland waxay yidhaahdeen waa cayb, dad Soomaaliyeed lama aflagaadeyn karo. Marka sidaa daraaddeed innagu dowladda waxaan idiin sheegaynaa, isuma aragno dad yimid, waxaanu isu aragnaa hartiga intiisa badanba. Hadda annaga waaba ogaanayoo dad yar baa naga soo horeeyey, inta kale waxa weye meesha waliba.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga ah ee Puntland, wuxuu shir la qaatay qabiil kasta oo dega Puntland. Siiba wuxuu mudnaanta gaarka ah siiyey dadka ku yimid meesha dadkii hore aan deganaan aan ahayn, sida Raxanweynta iyo Soomaalida kale odug goboladaas kale ka timid ayuu mudnaanta koobaad siiyey, isagoo u sheegaya dalkan iyo dadkan inay dadkoodii iyo dalkoodii yihiin, in aan laga xigin haddii lagu soo duulo iyo haddii meel kale looga yimaado iyo haddii la nacfisanayo ay dhistaan ku noolaadaan. Hase yeeshee ay kala geeyeen oo ay kala dileen hoggaan xun iyo argagixis ay kala dileen. Ninka hadalkiisa sida kaaga muuqata, argagixisadu markii qof disho waxaa laleeyahay ree hebel baa dilay, qabiiladay macnaha u kala sheegayaan. Waa sidii Gaalkacyo ka jiri jiray, intee qabiil baa iskugu dhimatay, nabadoon baa caawa la dilaya, ree hebel baa naga dilaa leeyahay, markaasaa madaxasaa la iskula gelaya. Waa dhaqanka argagixisada. Hoggaanka xunna dalkan in aysan dadkaanu lahayn ee marti ku yihiin buu tusayaa, markaasaa dadkiiba meel kale u taariibaya u socdaa. Hase yeeshee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad baan u bogaadinaya shaqada uu qabtay dalkan iyo dadkan, waa mid taariikhda ku xusmi doonta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa beesha Raxanweyn. Dalkii waa dalkiini, dadku waa dadkiini, meesha idinkaa iskale, guryo ka dhista, ku dhala. Sidaa sheegaysaa nimankaano hadalkooda xataa waxaa ka dareemaysaa Raxanweyn xataa maanta hadday dhex tagaan inaysan fahmaynba maxay ku falayaan. Laakiin waxaan kala yahda Baydhabana dad Soomaaliyeed baa dega, tanna dad Soomaaliyeed baa dega, dadku waa isku mid. Meesha nolosha iyo nabaddu ka jirto baa lagu wada noolaanaya. Halkaas ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni, saaxiibayaal. Waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kastoo idiin tahay wanaagsan. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogteen barnaamijkeena oo sii sheeriya, like gareey.